Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka Faafan oo kacsan kadib markii ay soo shaacbaxday in taaladii laga dhisayey waxaa loogu magacdaray halgamayaashii Amxaarada ay soo shaacbaxday inuu soo qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiire ka hadlay iyo weliba dadka deegaanka ambaba gobolka Faafan ayaa gaashaanka u daruuray in gobolka Faafan laga dhiso taalla Xabashi, xilli ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, waa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, ayaa la tilmaamayaa in dowladda Eritrea ay ugu baaqday in kooxda TPLF uu ku soo daro xukunka. Waxaana la rajaynayaa in maanta saraakiil sarsare loo magacaabo xilal sarsare oo ay ka mid yihiin wasiiro, saraakiil iyo weliba saraakiil xigeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan dal Afrikaana oo laga helay hubka nukleerka oo aada u badan, Qaramada Midoobey ayaa shaacisay. Waaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ergo isugu jira Digil iyo Midhifle iyo weliba beelaha Hawiye u dirtay si ay wadaxaajood nabadeed u kala dhexdhigaan Somaliland iyo xoogaga SSC. Guddigan ayaa ku sugan magaalada Garowe. Qorshaha iyo weliba xogaha ku gadaaman ayaad sidoo kale kaga bogan doontaan. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona, ay kamid tahay kooxda Al-Shabaab oo weerar xoogan ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladdu ku lahaayeen Shabeellada Hoose. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Bidhaan iyo weliba saaxiibkay Shida oo inta badan indhaha ku hayay xaaladii ugu dambeeyey, balse waxaan ku horumaraynaa Bidhaan oo indhaha ku hayay dalkaasi Itoobiya. Bidhaanow, haddii aan ku horeyno Itoobiya iyo taalada, waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay cuslaatay. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta xaaladda si la mooday ma aysan noqon, suurtagalna maba ahaba arrinta ayada ah in mataqaanay xamaaradii kusoo duushay deegaanka Soomaalida, xasuuqa arrinta ka geysatay, awoyaashan dhameeyey, in la yidhahdo maanta waxaa lagu abaalmarin taalla geesinima loo dhisaya. Taasi waxay la mid tahay ninkii shalay ku dilay in maanta aad ku mamuusayso, suurtagal lama ahan. Taas marka waxay keentay in shacabka Soomaaliyeed ay ka godoodaan meel kastoo ay joogeen. Marka nidaamkanna waxaa soo qaatay, sidii hore loo sheegay, Mustafe, hore loo cadeeyey, inkastoo isaga markaan uu iska beeniyey qoraal uu bartiisa uu soo dhigay uu ku sheegay in arrintan laga godoodo, isla markaana isaga laftiisa uusan wax ka ogeyn. Hase ahaatee xalay bayaan kale oo soo baxay waxaa uu sheegay in arrinta iyada la laalay oo ay diideen dowlad deegaanka, ayna dheheen mataqan arrinta iyada wax noo cuntamo ma ahan. Laakiin arrintaas waxay noqotay wax la yaab ku noqotay dadka Soomaalida meel ay joogaan, xisbiyada mucaaradka Soomaalida guud ahaan, dadka Soomaalida dowladaan ka soo jeedo aad baa mataqan looga kacay. Oo shalay u dambeysay aan arkaynay afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge oo intuu tegay muxuu Karamar isku soo sawirayo oo leh meesha meel laga dhisi kara taallo mataqaanaa ma aha. Marka arrintaa marka waxay keentay in dadkii Soomaaliyeed ay si wadajir ah ay arrintaa mataqaana usoo wada horjeestaan, iyagoo mataqaanaa wixii khilaafka u dhexeyn intay dib u dhigeen kasoo wada horjeestay. Waana mida keentay in hadda la yidhahdo waa la laalay, waana wax lagu farxo haddii mataqana arrintaa iyada ah ay sax ay noqoto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidharow. Shidow, waxaa la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu sheegay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu asagu doortay oo la doonayay in laguba dhiso sidii dowladdu qorsheynaysay maktabad weyn oo ay leedahay dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaas maxay u muuqataa?
Arrintaasi waxay u muuqataa inayna Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inayna isku mabda ahayn ama isku meel ayna wax u waday. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya intii uu wadanka yimid ama ra-iisul wasaaraha ka ah dalka dadweynaha Etoobiya isfurnaansho siyaasadeed ama ahaa qolo walba in ayaga rabitaankooda iyo sida ay wax u rabaan in loogu sameeyo ayuu ku shaqeynaya, lakin waxaad moodaa shakhsiyaad siyaasad meel kale ka raadinaya inay arrintan ay ka dambeeyaan. Mustafa Maxamed Cumar waxaa lagu eedeeyey inay dowladda Etoobiya ay soo gudbisay maktabad taariikhda oo taariikhda dalka ka hadlaysa oo dowlad deegaankan anfacaysa in deegaanka laga dhiso oo dowladdu dhisto, Google lacagtiisa lagu dhiso. Hase yeeshee Mustafa oo taariikhda iyo waxa ay horumarka dadka la dagaalsan baa la yidhi gaashaan ku daruuray, asagoo ku qancinaya baa la yidhi siyaasiyiinta Axmaarada iskaga gadaya in saraakiishaasi taariikh loo dhisa taaladaas oo laga dhisay Karamardha. Hawshaana Mustafa ayaa dusha loo saaray, ayadoo ra-iisul wasaaruhu uu si toos ah oday dhaqameedkii naagta ka ah maayarka magaalada Addis Ababa ay codkiisa si toosa u maqashisay markay waxaasi markay odayaasha buuqa uu ka dhashay meesha ay shirka ku qabanaysay, oo ra-iisul wasaaruhu si toosa koolka loo soo geliyey oday dhaqameedka iyo weeraan wax lagu 20 iyo dhowr wasiir oo layiri wasiire iyo wasiir ku-xigeen oo ninka Mubashir la dhehe uu ahaa hoggaanka nabadgelyada hore uu ka mid ahaa, ay si toos ayagu ay Ay u codsadeen in ra'iisul wasaaraha codkooda maqashiyo si ay u caddaato cidda ka dambeysa ama inay arrintani ayna ahayn arrin ay dowladdu wadato. Marka ra'iisul wasaaruhu banaanku iska saar, wuxuu yidhi: "Annagu kama dambayno, jooska idinkaa iskale, madaxweynihiinana hawshaas samey, siyaasiyiin buuna ku qancinaya, asaga kala xisaabtama," yidhi. Marka arrintan waxay caddaynaysaa inay tahay arrin uu Mustafa isagu jeebkiisa uu ka soo qaatay, uuna inay qandaraas taaba loo malanaya oo lacago ku qaato Axmaarada iyo isaga arrinta ay ka dhaxayso oo Axmaarada lagu raalgelinaya, maadaama Etoobiya uu xulufay siyaasadeed ka socda. Mustafa Maxamed Cumar waxaa laga keli laayay war qowmiyadda Axmaarada ka soo haro, qowmiyadaha deriskeena ee danta naga dhexayso, dhulka naga dhexeeyo aan la bahowno, isagoo lagu kari laayay qowmiyadda Oromada in la midoobo. Marka siyaasadda Axmaarada iyo Oromada dhexaysa ee xulufaysiga maamul deegaanada ah ee mudda Mustafa Maxamed Cumar inuu tan Axmaarada xambaarsan yahay. Marka hawsha waa hawshaas, haddana way fashilantay oo guud ahaan deegaanku way kaceen, dadku way kaceen. Suurtagal ma Mustafa Maxamed Cumar hadda intuu Jigjiga ka imanaya laga sugayaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan weli bartan kaga jiraa barnaamijkeenii ee dalkaasi Etoobiya. Bidhaan, waxaa la tilmaamayaa in dowladda Eritrea ay ugu baaqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya inuu ka fiirsado in xubno sarsare oo TPLF inuu kusoo daro dowladiisa, xilli durba la tilmaamaya khilaaf xoogan inuu soo kala dhexgelhayo labadaasi dowladeed. Maxay u muuqataa?
Horta dowladda Eritrea wax mataqaanay oo ay ku leedahay kaalin in mataqana Abi ay kala hadasho TPLF soo gelin iyo soo geli horta maba jirtaba. Waayo waxay la mid tahay Abi oo mataqana farageliya muxuu ahaa madax banaanida Eritrea iyo la mid tahay iyo mataqana xubnaha la magacaabayo. Marka wax magacaabidan ayada ah ay ka khusaysa Etoobiya inaba ha yaraatee ma jirto. Etoobiya iyo Eritrea waxay saaxiib ku ahaayeen la dagaalanka mataqana TPLF oo markaa loo arkay cadowga koowaad ee mataqana geeska. Haddii meeshii laga saaray oo nimanka mataqana hadda lala heshiiyey, dee wixii dambe ee xal ah ee gudaha dalka Etoobiya ee Abi bay ka go'daa, wax mataqana Eritrea ka go'da ma ahan. Eritrea arrinta iyada marka waxay doonaysaa in faragelintii ay horey u samaysay inay weli ay sii wado. Taana dee Abi kama yeelayo. Haddii uu yeelayo faragelin iyo in kursiga lala maamulo, dee TPLF ka ogolaan lahaa, horey uga diiday. Marka suurtagal ma ahan. Wuu la heshiiyey Eritrea, deris wanaag ba ka dhexeeyo, waxaa ka dhexeeya iskaashi military, iskaashi dhaqaala ka dhexeeyo, laakiin kama dhexeeyo in mataqaanaa wixii arrimaha gudaha ah kama dhexeeyo. Marka Abina asaga mataqaanaa arrintan iyada ah yaa u madax bannaan, sida uu asaga doono yuu mataqaanaa ka yeelaya. Eritrea waxay isku dayeysaa in mataqaanaa ay kala geyso Itoobiyaanka gudahooda, gaar ahaan waxay aad ugu dadaaleysaa in hadda ay bilowday inay Axmaaradii askareyso, jabhado u sameyso, si mataqaanaa ay weerar ugu qaadaan TPLF oo marna mataqaanaa aysan deganaasho laga helin. TPLF waxaana dagaal laga qaada maba jiraba, hubkoodii way wareejiyeen, dagaal baa hore loola gal, waa la baabiyey, macluul bay mataqaana u dhamaadeen, gaajaa leysay, hadda mataqaana way soo dhiibeen. Marka in Eritrea ay dagaalkii horey uga dhexeyn jiray keliya inay sii fiiriso, sii milicsato, dee wax hadda ay sheegayso oo macnaha ma jirto.
macnaha
Wixii gudaha ku saabsanna dee Abiy Axmed iyo TPLF iyo Axmaaradii, Ormadii, Soomaalida iyo Bashaangulka iyo mataqaanaa iyo Canfarta iyay ka dhexaysaa, iyagaa mataqaanaa xalisanaya waxooda. Laakiin TPLF, maxaa nimanka la yihahda Eritrea, in ha yaraato wax ka galay mataqaanaa ma laha gudaha dalka Ethiopia.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Sida aad wararkeenaba ku maqlayseen, waxaa jira guddi uu madaxweynuhu magacaabay oo ka kooban labada beelood ee Waahawiyaha iyo weliba Digil iyo Mirifle oo loo diraya inay dhexdhexaadiyaan ambaba nabad ka keenaan SSC iyo maamulka Somaliland.